Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Professor Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, xubnaha labada gole, marti sharafta kala duwan ee nagala soo qayb gashay xafladdan, wiilal iyo gabdhaba, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, waxaan ku faraxsannahay caawa inaan u dabaaldegayno 25 sano oo ay jaamacadda Simad soo jirtay, kuna astaysnayd hal abuur, horumar, adkaysi iyo tusaale waxbarashada sare ee dalka. Mudane madaxweyne, jaamacaddan oo aad adiga mu'asaskeedii tahay, madaxweynaheedii ugu horreeyana aad tahay, waxaa lagu bilaabay, sida videoga dadka qaar ay ka arkeen, saddex qol iyo saddex macallin iyo 30 arday. Mudane madaxweyne, maanta jaamacaddu waxay ku shaqaysaa afar campus, qolalkeedana waxay kor u dhaafayaan 180 qol. Waxaa ka shaqeeyo 570 shaqaale ah, waxaa dhigto 5000 oo arday. Isbeddelka weyne intaas la eg ayay jaamacaddu gaartay. Waxaa ka qalin jebiyey 9136 arday. Dadkaas qaar badan oo ka mid a halkan nala joogaan waa xildhibaano, waa wasiiro, waa taliyayaal, waa dhakhaatiir, waa injineero. Qayb walba oo bulshada ka mid ah ayay leeyihiin. Waa ganacsato, waa dad u dhaqdhaqaaqo xuquuqda aadanaha, waa kuwa ka shaqeeya hay'adaha kala duwan ee dalka ka jira. Mudane madaxweyne, jaamacadda Simad waxaad ka aasaastay istaraatiijiya la yidhaahdo horumarinta kaadirka jaamacadda, Human Capital Development Strategy. Madaxweyne, istaraatiijiyadaas waxaa ka faa'iidaysatay 210 qof oo 30 qof oo ka mida ay PhD qaateen, inta kalena ay masters soo qaateen. Mudane madaxweyne, jaamacadda Simad 25 sano kadib waa jaamacadda koowaad ee dalka marka la fiiriyo qiimeynta ay samaysay hay'adda qiimaysa tacliinta sare ee adduunka ee Times Higher Education. East Africana waxaan kaga jirnaa kaalinta saddexaad, Sub-Saharan Africana waxaan kaga jirnaa kaalinta toddobaad. Madaxweyne, jaamacaddii jaamacad hal abuur, waxaana ka shaqaynaynaa qof kasta oo jaamacadda wax ka baranayo waxbarashadiisu inay tahay mid u design garaysan outcome based learning. Waxaan rabnaa dadka Simad ka qalin jabiyo inay sidaa hadda ay contributionka fiican ugu leeyihiin dalka inay adduunyada ugu yeeshaan, oo markaad New York tagto ama London tagto ama Tokyo tagto ama aad Imaaraadka tagto, qof Simad ka qalin jebiyey oo CEO ah oo madax ah oo shaqaale ah oo asaga hal abuura. Waxaa saldhig u ah cilmi baaris. Waxaan rabnaa inaan ka shaqayno xarunta cilmi baarista ee jaamacadda Simad inay soo saarto cilmi cusub, cilmigaasna uu suurtogeliya in dalkana lagu dhigo, adduunyadana ay ka faa'iidaysato. Madaxweyne, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannaha kaagana mahad celinaynaa inaad maanta markhaati ka tahay mirihii aa abuurtay Inay bulaaleen oo ay halkaas marayaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa meeshay joogto iyo meel ka dheer inaan sii gaarsiino haddii Ilaa yidhaahdo. Akhyaarta sharafta leh ee halkan nagala soo qayb gashay dhammaantood anuun kala saarinne, waxaan idinkaaga mahad celinaynaa ajiibidda aana soo ajiibteen. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waa isu wada hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.